Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa Somaliland waxay bilowday qorshe halis ah. Foosto weyn baa lagu riixay nimankii mataqaanaa Ciise. Ciise haddii dagaal lala galay, haddana mataqaanaa ay socoto abaari, dhibaato ay jiraan, waxay Somaliland bilowday inay cunaqabatayn dhankooda inay saaraan. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa nimankii Jabuuti, dadka maatida dhibaataysan ee qaxa iyo dhibaatada ku dhacay ee nimanka reer Sheekh Isaaq iyo Safaro iskugu tageen ay la laynaya habeen iyo maalin, in la gaarsiin waayo xitaa waxay u baahan yihiin, heer ay gaaraan inay Ugaas Mustafa inay aflagaadeeyaan ay gaarta, oo la yidhahdo waxaa laidin siinayaa cunto iyo wixigii, ugaaskiina aflagaadeeya. Halkaasay mataqaana ay ka gaarsiiyeen. Waan falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Somaliland waxay leeyihiin ninkii wuu tahriibay oo ku adkaysan waa culayska dhibaatada haysata, ninkii mataqaanaa Dubai uu kasii tahriibay. Kuwa qaar waxay leeyihiin may, ninkii waxaa weeye wuxuu joogaa Jerusalem, waxaa la barayaa kitaabka cusub hadda loo Somaliland loo xukumi doono yaa la barayaa. Nin baa wuxuu sheegayaa eedan maanta ninka horta ninkii lama hayo ilaa hadda. Waxaa ugu dambeysay in South Africa uu fiisa ka dalbaday, loo diiday, bas markii la socday laga soo diray oo la yidhi keligaa nala joog. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doonaa saaxiibka Gooni. Gooni, haddaan ku bilowno, beesha Ciise duulaan baa lagu soo qaaday qaawan, duulaan gardaraa lagu soo qaaday. Kolley taariikhda way qormi, nin kasta mataqaanaa wax uu galabsada mataqaanaa waa maalin baa laga saameyn doonaa. Dadkii reer miyiga ee la dhibaateeyey, guryahooda la gubay ee hantidooda la qaatay, in haddana loogu daray gaajaysiin iyo in mataqaanaa loo diiday baad iyo biyo intaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan la yidhahda Isaaqa waa la fahamsanaa inay Ciise riixayaan ayagoo xijinaya Jabuuti, laakiin waxaa la yaab leh Jabuutiga la xijinaya inay ka jawaabi waayaan dhibaatada.
Ka jaawi waayaan, gargaar inay soo gaarsiin waayaan oo hub soo gaarsiin waayaan oo waxba u tari waayaan walaaladooda.
Ha, waxyaabaha la yaab kale waay.
Aada u weyn.
Waxaa la rabay marka haddii lacala Jabuuti ay kasoo gelin wayso dhanka Looyacadde oo ciidanka Somaliland ay joogaan, inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyaan oo halkaas Ciise laga soo wixii nolol ah loo soo gudbiyo, oo dadkan maxaa la yidhahdaa dagaalna lagu hayo oo Ciise Samaroon isugu tageen Isaaq, haddana hay-adihii loo diiday wax gaarsiinaya. Xaalad xun waa hadda maanta Ciise laba ay kula jabaan, kuwa gobolka Salal degan ugaaska ma arki karna leeyihin, kuwii kale dowlad degaankana ugaaska kala socda. Maanta marka Ciise oo mid ahaan jiray, isku kalsoonaan jiray, hal weji ku dagaalami jiray, maanta in la kala jebiyey maxaa keenay? Waxaa keentay gurmad la'aanta ka jirta maxaa la yidhahdaa dhanka Ismaaciil Cumar Geele.
Jabuuti aada u weyn.
Aad iyo aad. Marka an waxaan aaminsanahay haddii Ciise sidaa lagu sii wado, Ciise horta wuu kala jabi doonaa. Reer Salal gurnimay qaadan doonaan.
Xaqiiq wey.
Kuwan kale ee maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka ka yimidana waa iska laaban doonaan, ayagu waa soo gurmadeen.
Ay way gurmadeen, gurmad way sameeyeen oo ciidan way keeneen, laakiin waxay waayeen garab kale waayeen.
Ayagu soo gurmadeen. Dhaqaalihii iyo waxay waayeen iyo gurmadka kale waayeen.
Waxay filayeen inay Jabuuti garab weyn ka heli doonaan.
Ilaa dhowr magaalo oo hadda Ciise leeyahay markii la gubay, shacabkiina ay baahi u dhimanayaan, colaadna la geliyey, waa waxyaabaha dhibaatada keenaya waa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maalin asagoo hadlaan dhegeysanaya dhahay dadka lagu gumaadaya gobolka Salal ma fiirsan karno, haddaan fiirsano daalimiina noqonayna, isagoo dhahay waa arkaya, laakiin ficilku muusan darin.
Ma fiirsanayno.
Hadalkaas waa hadal uun hadal macquul ah, laakiin inuu ficil ku diraa la rabay. Waxaa aaminsanaha marka hadda beesha Ciise gobolka Salal degan in culays weyn oo saaran yahay oo go'doon ay ku jiraan, oo nimanka Samaroon ay leeyihiin war anaga Ciise nabad lama qaadanayne, Ciise dhulkan ku daraynaya naga taga, oo ninka Cabdullahi Sandheere xataa qadada loogu sameeyey deegaanka Fiqi Aadan oo xitaa ka carar.
Uu ka cararaa.
Haa. Marka arrinta meesha ka jirto waa arrin dagaal, waa arrin dhibaato, waa howl kale cusub, go'doomin beesha Ciise la gelin meesha ku jirtaa. Jabuuti waa inay laba mid soo gashaa. Waa in dadkaas ay tiraahdo war annaga waxba idinma hayne, Somalilantiina gurnimo ka qaata oo meeshiina jooga, ama waa inay hub iyo sanad military iyo maxaa la yidhahdaa iyo nolol iyo waxay oo wadahaas ku noolaan lahaayeen oo gargaar inay gaarsiiyaan.
Aada u weyn.
Labadaas mid wax ka dhexeeya ma laha. Ila dad la gumaadayo, guryahoodii la iska gubayo, Samaroonkii wada faanayaan, dib qabadsiina dhulkii leeyihiin Ciisaan barakicinay, Ciise ma joogi doono Salal iyo maxaa la yidhahdaa meel kasta ma ka saari doonaa iyo Awdalba. Waxaas oo dhan waa culays weyna ku tahay beesha Ciise. Ana marka waxaan aaminsanahay arrintan haddaan Ismaaciil Cumar Geelle uusan fadhi ka kicin, ugaaskan iska aamusan arrintiis shakiya keenta.
Aada u weyn.
Ugaaska waxaa la rabay inuu hadlo. Hadalkii maalinta Ciise oo dagaalka gala wax ka dambeeya ma laha.
ee ugu dambeysay
Ka dambe waana la qaatay nabad
Hataa hadduu yidhahdo xitaa war ummadda ha loo gargaaro, khasab waa la kici lahaa.
Jawaabaa laga bixi lahaa.
Aada weyn.
Marka anaa dhugaaska nin dhalinyarana uu yahay, hadda nin saas usii weyn maaha, laakiin waxaa looga baahnaa dadka shala dagaal aa gelisay meel cilla anaa dhigto sax ma ah. Inaad dagaalkii tiraa warka jooga, dagaalkii waa socon waaye, waa gar la yaqaano waay.
Sidii Garaad Jaamac kale inuu socdo oo meelo badan intuu tago, lacaga ururiyo, wax raadiyo, gurmad raadiyo, dadkii wax loo waxay.
Ha, dadka loo waxeeyo la garab istaagay ahayd. Marka hadda waxaan dadka reer Salal degan ee beesha Ciise waa dhiban yihiin, go'doonayna ku jiraan. Haddii aan waxba isbedelina, nimankaas waxaa waaye Ciisena waa ka goyi doonaan, Somalilandna waa gumaysan doontaa.
Ciise waa ka go'een markaas. Ciro ka warran baryahan waa la ninkii waxaa yidhi nabad geerin iyo nolol mid laguma hayo.
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 maalmood ah hadalkiisa lama hayo.
Ko.
8daas maalmood waxaa la sheegay hal mar in South Africa oo visa, maxaa la yidhahdaa, Ka dalbaday, South Africana ay diiday, weliba 5 maalmood ka hor waay.
U dalbaday.
Wax intaas ka dambeeyo Cabdiraxmaan Ciro wafdiga la socdana waa lasoo diray, iyo xildhibaana wixii la socdana waa lasoo ceeliyey, asaga keligiisna meelaa lagu haystaa. Marka waxaa la dadka waxay ku leeyihiin ninku waa baxayo Finlandiisa meelihiis iyo iskaga laabtay.
Ko.
Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninka meesha lagu haystaa waxaa laga saxiixayaa heshiisya qarsoodiya oo nin walba qalinka kuduug, warqadaa loo keenaa kuduug, warqad kalaa la keenaa kuduug, adee Berbera waa imaarada iskale, inta waxaa iskale koofiyad yarta, intaas waxaa qaadanaya koofi, maxaa leedahay, hebelo hebel.
Ko. Inta Falastiin la dejin.
Ah, wixii la kala qaybsanaa leeyahay. Marka ninka culeys weynaa saaran. Hubna waa tii maalin dhowta laga soo dejiyey Berbera oo Imaaraadka soo dejiyeen, oo la yidhi waxaa loo soo gudbinaa dacmi sariic, halkaasna marin ayaa laga dhigtay oo hubka laga soo ilaa hubkan diyaarada haddii lagu soo qaado oo yar yahay diyaarada midka lagu soo qaadayo, waxaa ka daran midka maraakiibta lagu keenayo saldhig iyo bees loo sameynaya hadhow laga qaadqaadayo laga yaryareynayo ayaa la rabaa. Marka xaaladda meesha ay marayso waa meel xun. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu isgeliyey bad uusan ka bixi karin.
Aada u weyn.
Qofka waxaa loo baahay mogtahay inuu wax xeeriyo, wax qiimeeyo, waxaan day waxa ka dambeeya daya Soomaaliya tirahda. Wixii Cabdiraxmaan Ciro siyaasi ma ahayn.
Cabdiraxmaan Cire waxaa markaas u arkayo bas qiimeeyey.
wax markaas Arkay ha.
Laakiin wax ka dambe muusan fiirin.
Marka hadda asaas usii dheeraan oo adiga 7 sano 8 sano miya meelahaas ka hor oo Cooke Allah u naxariistay Su-aalo weydiinaa la yaaba.
Su-aalo weydiinay.
Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti mataqaan waa daris ay yihiin.
Ma garanayo.
Dileyti Maxamed Dileyti waa aniga 30 sano ka hor aan maqlay, ma garanayo.
Garan waayo.
Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Madaxweynaha Ethiopia Ha, waagaas jooga wax
Madaxweynaha Ethiopia. Garan waayo. Waxaa la dhihi Hebel wala Goldis baa la jiray.
Golis mar hore ahayd, ha, kiis hore. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska laa walaa wax uu kala ogyahay Malaha, waa iska socda.
Malaha.
Marka ana waxaan ilaha Somaliland guda kurida nimankii hadda reer waxaa tog dheer xanaaqsan oo dhahay annaga haddaan Cabdiraxmaan Ciro uu soo laabto oo filinkan dadka la keenaya naga dayn waayo, annagu tog dheer sida la baxayna ama waqooyi bari nimilyaar ku biray.
Caalamka Soomaaliya taaganaynaaba.
Calanka Soomaaliya taaganayna, ha, waddo kalaba ma lahaba. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqada u geliyey Somaliland asagana uu ku jiraa, meesha uga bixi lahaana waa la iska rabaa.
Waa masantahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.